Haddii aad ku cusub tahay videography worldka, amaba se qaybtan videographyga dad rabta inaad soo gashay, amaba aad noqotid qof photographer oo professional photographer, amaba se aad ahaatid qof photographyga iminka un bilaabay laakiin raba inuu videoga usoo gudbo oo raba inuu wax fara badan duubo, amaba yani fieldkaa soo galo, waxaan rabaa inaan toddoba qodob kula wadaago oo loo baahan yahay qofku markuu videographyga bilaabayo inuu sameeyo. Coming up. Welcome back, ladies and gentlemen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Shakuur bin Rashiid iyo mar kale video cusub kusoo dhawaada. Sida caadiga, qofku marka uu doonayo inuu videographiga uu bilaabo ama uu u baahan yahay inuu video duubo, uu fieldkaas oo dhex galo, waxaa jira yacni qodobo aan la dhaafi karin oo qof kasta markuu doonayo inuu video duubo oo uu sameeyo, ama videographer kastaaba loo baahan yahay inuu sameeyo oo core ah, yani aan la dhaafin baa jira. Markaad doonaysa weya inuu waxaagu qurux badnaado oo aadan just si random intaad kamarada iskaga soo qaato aadan waxba iskaga bilaabin. Alright, marka waxaan rabaa inaan kula wadaago toddoba qodob. Toddobada qodob waxaan rabaa markaad doonayso inaad videographiga bilowdo in aad samayso. Marka taasi toddobada qodob waxa weeyaan toddoba qodob oo anigana ay soo anfacay markaan yani practical usoo sameeyey, sidoo kale laysla waafaqsan yahay oo cid walbaabana ay samayso. Marka qodobadani kaagama baahna in aad yani videographiga aad hore u taqaanay, kaagama baahna inaad aqoon fara badan yani aad u yeelato, waxaasoo dhan kaagama baahna. Laakiin just haddaad ku dhegto oo intaasoo keliya aad samayso, isku daydo inaad practice garayso, waxaan hubaa inuu videographiga fieldkaad kusoo biirtay uu noqon doono field aad iyo aad wax uga soo midho dhaliso ood video fiicanna aad samayso. So sida caadiga, horta intiinaan u gelin videoga, waxaan kaa codsanaya videogan hadduu ka cajabiyey in aad like saarto, sidoo kale aad subscribe tiraa channelka oo aad nagu soo biirto haddaadan weli nagu soo biirin bahdeenan filmmakerska ah. Sidoo kale notification bellka aad taabato oo aanay ku seegin video kasta oo aan soo geliyo week kasta, waayo weekly ayaan soo geliya video fara badan oo filmmakinga khuseeya, tutorial iyo qaar topics kugu jira intaba. Marka ha ilaabin notification bellka inaad taabato si ay kuu soo gaadhaan. Aynu nimaadno. Toddobadan qodob, qodobka ugu horeeya waxa weeyaan waxa loo yaqaano frame rateska. Sidaan ogsoonahay, videogu wuxuu ka kooban yahay sequence sawir oo isku tegey. Marka waxaa jira standards loo duubo oo frameka ugu habboona la doorto. Waxaa jira inta caadiga ee kamaradaheennuna ay iska leeyihiin 24 amaba qaar leh 25, sidoo kale 30 baa jira FPS iyo 60 iyo 120 oo kuwa sarsaraa, qaar baa kasii sarreeya 240. Laakiin inta ugu badan kamaradaheena, weliba halkeenan dalalkeena inta badan lagu isticmaalo 120 baa ugu badan qofka mid pro sita, yani mid professional sitan ka hadlaya. Marka 24 frames per second wax la yidhaahdo ayaa ugu muhiimsan frameska markay joogto video uu leeyahay. Haddaad video kamarada intaad gasho, aad videoga aad soo doorato oo aad doorato dabeedna yani qaybta lagu duubayo ee frame rateska, wuxuu ku siin doonaa kamarad kastaaba intii available-ka uu ah, ama 24, 30 ama 25, qaar leh iyo qaar 60 leh. Marka waxa ugu muhiimsan marka qofku normally ama yani naturally loo hadlayo, ama se naturally video aad doonaysa inaad u duubto oo aadan rabin inaad waxyaabo qaar aad degdeg ka dhigto ama waxyaabaha qaar aad slow motion aad ka dhigto, waxa ugu muhiimsan in la doorto 24 fps. Alright, marka 30 frameska isaga laftarkiisa waa popular, waxa la isticmaalaa isaga marka yani newska la joogo iyo telefishinska iyo waxyaabaha wararka ayaa isticmaala. Marka 24 kaasina waa the most important frame rateska loo baahan la doorto. 60gana iyo 120 waxaa loo baahan yahay haddaad doonayso inaad samayso slow motion iyo waxyaabaha noocaasa. Marka ku dheg oo mar walba ku duub 24 fps frame rateska. Qodobka labaad waxa weyn inaad isticmaasho qaacidada loo yaqaano 180 degree rule, kaasi oo ah in aad shutter speedkaaga mar walba aad double kaga dhigto frame rateska aad ku duubiso. Sidoo kale imka tusaale ahaan 24 baad ku duubisaa, inaad double shutter speedka ka dhigto, halka iyadan settingka waad ka heli karaysaa, kamaradaada ku dhex jiraa. Marka isagana intaad double garayso ayaad 48 ka dhigaysaa, 1/48 buu noqon doonaa. Isagaa ku siinaya optionada noocaasa. Marka waad dooran doontaa oo mar walba double baad ka dhigi doontaa. Taasina waa muhiim. Qodobka saddexaad waxa weeye inaad ku duubto log profile. Waxaa jira video aan kaga soo hadlay waxa flat loo yaqaano profile amaba se sideebaa loo sameeya flat profile. Haddaadan soo daawanin, wuu ku anfici doonaa. Xagga saraan markaa kuu soo dhigaya, soo daawo. Linkiga xaggan saraan kuu soo dhigay, videogaas soo daawo. Marka qodobka saddexaad wuxuu ka hadlaya inaad ku duubto mar walba log. Loguna waa waxa weeyaan flat ama yacni video aan saturated ahayn oo mar walba contrastkiisu yar yahay, oo adigu aad u baahantay inaad adjust garaysato haddii aan lahayn kamaradaadu, haddii kamaradaadu leedahayna aad soo doorato, si hadha toole more information intuu kuugu hayo marka aad hadhow toole colorada u baahantahay aad adigu hagaajisato. Marka waa muhiim inaad ku duubto qodobka saddexaadna log profile. Qodobka afraad waxa weeyaan inaad isticmaasho stabilizer.
Stabilizerkaasina noocu doono noqon karaa. Wuxuu noqon karaa yani monopod buu noqon karaa, tripod buu noqon karaa. Weliba yani marka qofku uu bilaabay videographiga, waxa ugu muhiimsan marka koowaad horta inuu yani sameeyo, uu barto sida loogu isticmaalo tripodka. Tripodka waxa weeyaan shayga ugu muhiimsan ee ugu koobaadba markaad doonaysaa video inaad duubto, sababtoo ah waxaad ku baranaysaa kamaradaada inaad steady ka dhigto. Marka mar walba wuxuu kaa caawinaya stabilizerkaas in videogaagaasi uu stable noqdo, oo dee cidna kama hesho video dhaqdhaqaaqaya oo shakiya mar walba. Marka sometimes baa jirta la isticmaalo handheld ama yani gacanta la isticmaalo, aad kamarada gacanta ku duubto, laakiin markaasina waa marka necessaryga ee mar walba maaha. Marka waxaad u baahan tahay stabilizer. Qodobka shanaad waxa weeyaan inaad isticmaasho manual focus. Qodobkan waxa weeyaan qodob aad iyo aad ugu muhiima qofku marka uu doonayo inuu videographiga bilaabo, sababtoo ah automatic focuska mar walba reliable kuma noqonayso. Sababtoo ah haddaad u baahatay inaad shay aad focuska saarto amaba se distance kuu jira oo dabeedna intaad focuska auto focus aad saartay, kamarada aad ka dhigtay, dabeedna aad isleedahay ku duuboo kale, mar alla markaad saa ugu duubto ama shaygii uu kaa soo dhawaado kale, intay yani focuska ku qabsanayso ayaa waqti kugu noqon doonaa. Manual focuska marka waxa uu kaa caawinaya waxa ka mid ah in hadhow toole yani practice markaad ku qaadato ay kuu fududaato inaad isticmaasho autofocus. Autofocuskuna wuxuu kaa caawinayaa markaad YouTube-ka iyo fiilkiisa aad ku jirto amaba aad keligaas ka duubiso vlog oo kale inaad autofocus ka dhigato. Marka way kala duwan yihiin. Marka inta badan practice garee. Hollywoodka iyo filmiska iyo waxyaabaha lagu duubo, kamaradaha lagu duubo dhan, dadkaasina waxay wada isticmaalaan, yani waxay isticmaalaan manual focus. Marka qof baa jira ka mas-uula oo yani mar walba eega halkay focusku hayo iyo halka aanu haynin. Markaa maalin walba inta badan loo isticmaalaan, loomana recommended gareeyo qofku markuu videographiga bilaabayo in uu automatic wax ku duubo sawirka, laakiin se automatic focusku aad buu ugu fiican yahay, taana waan isla garananaa. Qodobka lixaad waxa weeyaan audioha. In badan baan audioha ka hadlay iyo muhiimadu leeyahay. Aniga laftarkayga problemka qaar wii soo haysan jiray inaan bilaa audio ku duubo, laakiin waxa weeyaan daawadayaashaada qayb ka mida amaba cidda ku daawanaysa ayaa audiohaaga eegaysa. Marka audiohaaga hadduu xun yahay, cidina videogaaga daawan mayso. Video kastaana wuu suu sii kala muhiimsan yahay baa loo baahan yahay in codkiisu ama audiohiisu uu fiicnaado. Marka videogaaga inaad hagaajiso audiohiisa oo microphones isticmaasho, sida kanaan isticmaalayo, amaba se Rode Mic Proga nooca loo yaqaano xagga sare laga geliyo, ama shotgunka xagga sare laga soo laaday, waxaasoo dhan ba options. Marka yani inaad audio fiican isticmaashaana waa kuu muhiim. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad ee aan rabay inaan kusoo khatimaa waxa weeyaan practice, practice, practice. Practice makes you perfect. In badan baynu aragnay nagoo meelaha waxa kusoo dhiganaa kelmaddaa waynu maqli jirnay, laakiin really, really wax fara badan buu kaa bedelaya. Anigu bartan aan imika joogo iskuma haysto horta inaan wax fara badan aqaan, laakiin maanta inta aan garanayo amabase inta aan sameynayo, markaan isku eego videoskayga hore iyo markaan u eego sidaan wax usoo duubi jiray amaan wax u qaban jiray, aad iyo aad iyo aad buu step up iigu soo sameeyey amabase next level uu iga soo dhigay practiceku. Maalin walba video baad duubaysaa, maalin walba video baad hagaajinaysaa, maalin walba video baad yani codkiisa iyo hawlihiisa iyo qurxintiisa waxaan dhan ku dhex jirtaa. Marka practiceka yani cidna kuma qabsato wax amaba cidna next move kuma samayso adigoo aan samayn practice. Marka haddaad iska fadhido is leedahay wax baro, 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 shaygii baro, daawo waxa daawan karso, wax fahan, wax akhri, kadib isku day inaad execute garayso ama adigu creativity aad la timaado oo practice la timaado. Taasa markaa kugula talinaya uguna dambeysa toddobadeena qodob. Marka toddobadeena qodob haddii aad samayso, waxaan rajaynayaa in aad aad la qabsan doonto qaybtan videographiga, next steptana aad tegi doonto amaba se next levelka aad u kici doonto, oo adigoo videoda noqon doonaan qaar qurux badan oo habaysan. Marka qaado faa'iidadan toddobada qodob, aniguna aan soo tijaabiyey, waqti fara badanna igu qaatay inaan ogaado. Adigu markaa fursad waxaad u heshay maanta adoo iska fadhiya inaan kuu soo koobo experience-kaas oo dhan, oo dabeetna aad toddobada qodob isku daydo inaad maanta haddaad bilaabso aad ku dabooqdo, kaasoo kuu sahli doona videography fieldka. Markaa saxaabta, videoga intaa inoogu ekaado. Aad baad u mahadsantahay videogan haddaad halkii ugu dambaysa aad soo gaadhay oo intaas oo dhan la soo daawanaysay. Waxaan kaa codsanaya mar labaad ama aan ku xasuusinaya videogan haddaad ka heshay inaad like saarto, sidoo kale aad subscribe tahay channelka haddii aadan ugu soo biirin. Channelkan wuxuu ka hadlaa wax kastoo quseeya filmmakingka iyo tutorialska filmmakinga sida loo sameeyo iyo waxyaabahaas oo dhanba. Marka haddaad xiisaso, consider the subscribe inaad saarto, sidoo kale notification bellkana aad taabato, wadan ilaabin si aan kuu soo gaadhaan notificationska aan weekly usoo geliyo. Aad baad mahadsantahay. Tan iyo intaan ku kulmi doono videoga soo socda, waa Shakuub Rashiideeda leh. Peace.